Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socday dagaal geystay khasaare xooggan una dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Ahlu Sunna oo ka soo horjeestay Galmudug oo laba dhinac kale ah. Waxaa muuqatay in dagaalkaas uu galaaftay nolosha saraakiil sare oo ka tirsanaa labada dhinac, kuwaasoo muhiim u ahaa dubudhiska xoogga amni ee Soomaaliya. Hadda magaalada muhiimka ee Gurceel way ka baxday gacanta Ahlu Sunna, waxaa la wareegay Galmudug. Waxaase soo baxaya durbaac walaac laga qabi karo in kooxihii horey ugu soo duulay magaaladan bishan bilowgeedii ay mar kale soo laaban karaan, maadaama awood hubeed ay la baxeen. Awood ahaan kooxda waa looga gacan sarreeyay magaalada Gurceel, haddana weli waxa ay lahaayeen awood ay ku sii wadi karaan dagaalka, iyagoo ay u xirnaayeen difaacyo dagaal oo aan sahal looga gudbi karin. Taas beddelkeedase waxay xaqiiqsadeen inaysan wajihi karin hubka iyo awoodda ciidamada dowladda, waxayna aqbaleen inay ka baxaan dhammaan aagaga dagaalka. Ciidamo hubaysan oo ka soo horjeeda Galmudug ayaa ka baxay Gurceel, waxay tageen deegaanna ku dhowdhow oo ay ka mid yihiin Bohol. Waa aag hore looga soo aabulo bilowgii duulaankan, taasoo noqon karta marxalad muujinaysa inaan weli dhammaanin xaqiiqada dagaalka Gurceel. Ahlu Sunna oo horey ugu asaasantay 10 sano ka hor, Gurceel iyo Dhuusamareebna laga asaasay, kana mid ahaa kooxihii ay dowladda Itoobiya taageeri jirtay ee dagaalka kula jiray kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya, waxay hadda dareensan yihiin inay waayeen wax badan oo ay ka haysteen Galmudug. Inkasta oo bishii Februari sannadkii 2020 si xooga Ahlu Sunna ay go'aamiyeen inay siyaasadda ka baxeen duulaan maalmo qaatay oo ka socday Dhuusamareeb gudaheeda, haddana wakhtigan kala guurka ee doorashooyinka waxa ay mar kale go'aamiyeen inay saamayn awoodeed ku yeeshaan dhanka soo gelitaanka golaha shacabka, taasoo sababtay dagaal geystay khasaare xooggan oo ay ka galeen Gurceel. Mar kale ayaa lagu khasbay iyana inay ka baxaan magaalada. Wadaadka hoggaaminaya kooxda Ahlu Sunna ee ka dagaalatay Gurceel waxa uu ka baxay magaaladan bilowgii dagaalka, sida ay qirayaan ilo xoogaale oo ku dhowdhow kooxdiisa. Waxa uu ku sugnaa aag ka fog masraxiyadda dagaalka. Taasi waxa ay muujinaysaa in kooxdu ay doonayso ku lug lahaanshaha arrimaha siyaasadda, ha yeeshee ay mar kasta xoogga saarayso sida ay u heli lahayd awood xooggan oo ay dagaalka u adeegsato. Hadda Galmudug way la wareegtay Gurceel, mana jirto cid kale oo taladeedu ka soconaysa magaaladan. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, sugaya imtixaan kale oo ah sida uga gudbo waanwaan in lagu dhammeeyo xiisadda ama in Ahlu Sunno looga daba tago goobaha ay tageen ee ay ku haystaan awood ciidan oo ay weliba kala baxeen furimaha dagaal ee Gurceel. Ahlu Sunna waxa ay hadda bilaabaysaa duulaan siyaasadeed oo ah inay hesho gorgortan ku wajahan golaha shacabka heer federaal inay xubno ku yeeshaan. Waxay kaloo bilaabaysaa inay helaan jagooyin ka mida golaha wasiirada ee Galmudug, waana biyodhaca ugu badan ee ay dhinacyadu ku dagaalamayeen.
Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo.
Qoorqoor shalay wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin aragti kala duwanaanshaha aqbalidiisa iyo in si nabada wax lagu raadiyo, wadahadalna ay ogoshahay Galmudug. Ha yeeshee waxa uu diiday in kooxo hubaysan ay saamayn ku yeeshaan dhammaanba arrimaha Galmudug. Hubaysnaanta Ahlu Sunna ma ka reebi doontaa inay saami siyaasadeed hesho ayaa ah isweydiin taagan. Mustaqbalka siyaasadeed ee Ahlu Sunna oo dagaal ku jirtay 12kii sane ee lasoo dhaafay ayaa la isweydiinayaa. Waxaa u dambeeya kan khasaaraha badan sababay ee Gurceel ka dhacayay maalmihii u dambeeyey. Ma sii ahaan doontaa mid jirta ayaa la isweydiinayaa, iyadoo weliba maanka lagu hayo efar heshiis siyaasadeed oo ay horey u galeen oo dhammaan fashil ku soo idlaaday. Durba dadka siyaasadda Galmudug falanqeeya ayaa leh suuragal kama noqonayso dhanka Qoorqoor wakhtigan inay Ahlu Sunna helaan wax saami qaybsiya gudaha Galmudug iyo heer federaalba. Sababtuna waxa ay tahay in maamulka uu aqoonsan yahay in 11 beelood ay qayb ka yihiin oo ay wax ka wada dhisteen gebi ahaan Galmudug, Ahlu Sunnana ay qayb ka tahay beelaha wax ka dhistay Galmudug oo qoondadeeda haysta.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.